Maasha Allah, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye ninkaas iyo Xabiib Malaayiin isku yahay. 9 sana taageerayay, marka haddana waa taageersanahay, laakiin dastuurkan dhinac uma rarnaa leeyahay. Isaga laftirkiisa waa toosan, waa saxan yahay.
Hadalka uu jeediyey aniga hadda Farmaajo hadal uu jeedshay, aniga Farmaajo hadalkiisa aniga mar horaan ba iska dhigay.
Warniga waxaa leedahay Farmaajo khudbada u jeediyaa leedahay, waa xabiibul malaaya, khudbadiis ummad Soomaaliya dhanaa sugays, ma fahmno? Hadda kaas madaxweyne hormaba lagu tilmaami karo waay. Xabiibul malaayin, ummaddaa jecel, Soomaaliya jecel, waa rabnaa madaxweyneyna waay, khudbadiisaan sugayna.
Madaxweynihii hore Farmaajo ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay libaax, sidoo kaleetana wuxuu diiday dhamaystirka dastuurka, asagoo yacni ku tilmaamay in dhinac waxaa qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho iyagoo ugu jawaabeen si kale.
Aad u weyn walaal, waa ku dhawaa TV-ga. Magacaygu waa Farxaan. Ru'aantii horta khudbaddii xalay madaxweyne Farmaajo u jeediyey hortii waa khudbad la wada sugayey, waana laga filayay madaxweynaha inuu hadlo. Madaxweynihii hore sagaalaad ee dowladdii federaalka ee soo maray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ru'aantii aniga hadda waxaan dhihi karnaa dowladda federaalka Soomaaliya shalay waxay sheegtay inay dastuurka la ansixiyey. Dastuurkaani waa dastuur wax ka beddelkiisii waqti dheer soo qaatay oo xilli dheer uu soo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahay raggii diidayay dastuurka in kumeelgaarnimada laga baxo, dastuur oo waddanka uu degsan yahay, dastuur dhammaystiran la qaato. Maantana astaadana wuxuu leeyahay wixii shalay aan diidahay maanta anaa wado. Ru'aantii dastuur haddaa maqasho, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa horta inay kala fahmaan dastuur muxuu yahay. Dastuur waxaa la yidhaahdaa waa heshiis bulsho waxay heshiis ku tahay.
Bal hadalkii Farmaajo.
Marka okay, waa kuu soo wadaa, dhegeyso, waa kuu soo wadahay. Dadka in dastuurku fahmaan la rabaa. Dastuurku wuxuu yahay, dastuurku waxaa waaye waa heshiis bulsho, bulshadu waxay heshiis ku tahay dastuur la yidhahdaa. Hadda aniga adiga iyo qof kaloo saddexaad wax naga dhexeeyo, haddii aniga adiga bis aan heshiis ka gaarno oo qof kale uu maqan yahay meesha, dhibaatadeeda leedahay, macnaha looma dhamo, ma fahmino? Marka waxaan loo dhammeynna dhibaatadeeda leedahay. Dowladda federaalka waxaan dhihi lahay dastuurka haddii aan loo dhammayn oo dadka aan lagu qanci karin, walaalow, in la iska dhaafaa fiican.
Hadalkii Farmaajo ahaa libaax baa tahay bisadaas ka dhigin, maxaa loo garan karaa?
May, war Farmaajo waa runtiis. Farmaajo waa nin waddanka soo qabtay, waa nin xil soo qabtay, waa nin og baasha waxay ku dambeyn doontay iyo meesha ku dhammaan doontay iyo meesha ka bilaabanaysa og yahay. Saa ognahay xilligii Farmaajo intuu xilka hayay rag badan waxaa jiray ka calaacali jiray oo dhihi jiray ninkaan saanu nagu sameeyey. Marka hadda xilka qabteenna waa aragtay say u dhaqmayaan. Marka wuxuu ka wadaa intaa xilka hayso oo mas'uuliyadda xilka waddanka adiga aa hayso, yacni sharafii waddankii iyo karaamadeeda hugan tahay. Laakiin mar hadduu maandeedkaa dhammaado oo sharciga kaa dhammaado, cidna kuma xishmay doonto. Yacni si la rabaa lagula dhaqmaa, macnaha bisada macnaha aad noqonaysa saasuu ka wadaa. Intaad xilka maandheedkaaga oo teeramkaaga kuu jiro, nin maxaa tahay amarkiisa la qaadanaya. Laakiin wixii dastuurka lagu heshiiyey markuu waqtigaaga dhammaado, Soomaalida dastuura ku heshiis soomaa heshiisyadii macnaha marka saasaa oo ka wadaa ninka odayga ah.
Kale Farmaajo uu isbaryeelay, wuxuu sheegay inuu airboorka wax uusan ka celi jirin, macnaha madaxda uusan ka celi jirin, taasina ay ahayd bisa dhanka macnaha technicalka.
Okay, waa sax oo arrintan hadda in madaxweynaha oo arrintaas dhowr mar lagu eedeeyey kamuusan hadlin. Muddo hadda waxaa kasoo wareegsatay adiga 4 sano ku dhow aa kasoo wareegatay. Xalay ogeed markii ugu horreysa ka hadlay.
Ma la dhihi karaa Farmaajo taageertaa?
Yawa aniga war aniga Farmaajo mata aniga haddaan taageerana, macnaha waxaan ku taageeraa wanaagiisaan ku taageeraa. Aniga xumaan asiga uu sameeyo kuma taageero. Marka aniga waxaan dhihi lahay madaxweynaha Farmaajo iska dhaaf, taas waa mid hore, taas waa mid hore. Hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud rag Garowe ka soo duulay oo Muqdisho ku soo degay oo diyaaradda degi rabtuu celiyey, macnaha taas dembi maahana oo maleeyaha tii waagiisa la ceshaa dembiya marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Cumar Maxamuud Muuse, waa ku dhowaa Raadiyo Rayaan.
Bal caaqilow, ka waran hadallada Farmaajo uu jeediyey, soo aragtaa balelaha?
Farmaajo kolley hadalka uu jeediyey, aniga hadda Farmaajo hadal uu jeedshay, aniga Farmaajo hadalkiisa aniga mar horaan ba iska dhigayba aniga oo anigu 6dii sano waddanka jooga ayaanba ku rafaadnaba. Marka aniga biso uga yahay, laakiin hadda waxay ila tahaba muxuu ahay dastuurkan hadda muxuu ahaa madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday oo ka dhabeeyey, aad iyo aadaan muxuu ah waa gaaraysaa. Wallaahi isma lahayn aniga siday rumaanta ay tahay.
Dastuurkan oo la bedela ayaad gaari doontaa oo gumaystuhu idiin sameeyey ayaad gaari doontaa. Wallahi isma lahayn aniga. Marka Ilaahayaa ku mahadsan oo saacaddan igaarsiiyey oo igaarsiiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Soomaalidu muxuu ahay in shidaalkii loo qodi doono oo wax walba. Anigana naftirkeyga waxaan rajaynayaa in dhakhaatiir fiican, ra'iisul wasaare tuug, muungaab tuug waa i dishay, in muxuu ahaa aan dhakhtar free ah oo i daaweeye in muxuu ahaa la keeni, dhakhaatiir la keeni doonaan aaminsanahay. Marka waxa waa guul iyo gobonimo. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa muxuu ahay in ay barwaaqo tahay waddankana muxuu ahay Ilaahay wana waaxidka ha noo difaaco, cadowgana Allah naga qabto. Waddamada muslimiinta sida Carabtana Ilaahay ha noo ilaalisho, Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan Allah noo ilaalisho. Guulaysta, gobonimo.
Maasha Allah, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye ninkaas iyo Xabiib Malaayiin isku yahay. 9 sana taageerayay, marka haddana waa taageersanahay, laakiin dastuurkan dhinac uma rarnaa leeyahay. Isaga laftirkiisa waa toosan, waa saxan yahay dastuurkan haddii la yidhaahdo, waayo waxaa la reebayaa ama la baabi'inayaa xildhibaanada feega ah oo maamul goboleedada igu shub ay u soo gelin lahayeen aqalka oo sharci dejinta Soomaaliya u sarreeya Hirshabeelle isha oo federaalka ayaa maaragtay haddii la yidhaahdo ayuu Xasan baabi'inaya. Mar hadduu baabi'iyana waxaa imaanaysa 130kii odayaal dhaqameed oo may waxaa imaanaysa markaas amiin doorasho xor iyo qof iyo coda imaanaysa. Marka Maxamed Cabdulla Farmaajo waxaa leeyahay taas xoogaa waa ku qaldan tahay, laakiin libaaxu iska dhigay waa ku raacsanahay.
Bal ka waran, wuxuu dhahay Trump waddanka dowlad kama jirtuu dhahay, balse dowladdu way ka jirtaa. Xasan oo adaa waddanka dowlad ah, balse ha u horseedin inuu leeyahay burbur. Wuxuu ku saxan yahay inuu sidaas dhaho?
Farmaajo baa dhahay.
Farmaajo dhahay.
Farmaajo wuxuu yidhaahdo haddii Ilaahay wuxuu hadda taas maaragtay haddii Ilaah yidhaahdo, Farmaajo wuxuu yidhi tan hore aniga ka qabanayaa baarlamaanka waa ku saxan yahay. Shalay madaxweyneyaalka oo faraha badan leh oo xilka lagala naqday oo beresaab ama maaragtay guddoomiye guud ama hogaamiye goboleed laga dhigo waa oo madaxweynaha Xasan Sheekh waxa yahay madaxweynaha jamhuuriyadda yahay, waa ku raacsanahay baarlamaanka ansixiyey. Farmaajo hadduu yirina dhinacu raran yahay, taasaan Farmaajo ugu soo horjeedaa, waayo dalka aniga ayaan rabaa siduu ku socon lahaay, shaksina aana taageeradiisa mar.
Farmaajo wuxuu kaleeto dhahay anigu intaa joogay madaxweyneyaal kama celinuu dhahay Aadan Cadde. Bal ka waran, tignika xumaa jirtay, sidaas daraaddeed mooyaane aniga kama celinuu leeyahay. Baryeelahaa.
Maaragtay haddii la yidhaahdo madaxweyne federaal hadduu mar madaxweyne noqdo, wax ka celiska iyo maamul goboleed hadduu caasi noqdo waa laga celinaa, lacagtana waa laga xanibaa weliba oo saamiyada la siina xataa waa laga xanibaa, waana la qabaa, waa la xira. Waayo haddii la yidhaahdo maamul goboleedku waa qayb ka mid ah Soomaaliya oo weliba qayb ka mid ah dowladda dhexe waay. Marka haddii la yidhaahdo Xasan Sheekh waa taageersanahay maaragtay sharciga uu ku soo ansixiyey, maaragtay haddii la yidhaahdo xilka qaadista madaxweynayaasha uu baabi'iyey oo ka dhigay haddii la yidhaahdo maaragtay barasab. Midda kale waxaa ku codsanaa laba qodob oo ku daraa dastuurka inay ansixiyaan, maaragtay maxkamadda xafiis garsoor sida maxkamadda dastuuri inay sameeyaan si loola xisaabtamo mas'uuliyiinta madaxweynaha jamhuuriyadda uu weyn yahay Xasan Sheekh uu weyn yahay oo kale iyo baytooniga. Iyo midda kale in lagu daro ansixinta haddii la yidhaahdo maaragtay ansixinta haddii la yidhaahdo maqaamka Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa in la ansixiyaa hadda si hadha dowlad soo socota ay taabigal berro noqoto. Maqaamka Muqdisho dadka jooga waa bahadilan yihiin, abaaro dalka waa jiraa, meesha loo gurmin lahaa Muqdisho waay, dadkiina wax ma haystaan. Maasin.
Warniyo adag waxaa leedahay Farmaajo khudbada ujeedayaa leedahay. Waa Xabiibul Malaaya, khudbadiis ummad Soomaaliya dhanaa sugays, ma fahmno? Hadda kaas madaxweyne hormaba lagu tilmaami karo waay. Xabiibul Malaayin ummaddaa jecel, Soomaaliya jecel, waa rabnaa madaxweyneyna waay, khudbadiisaan sugeyne, waab sugi weyne. Haddana waxaan aragnay Farmaajo da'yar. War waxaan nahay Farmaajo 30 jir miyaane naftirkeyga yaaw nin 30 jir camal nin da'yar waaye, fahmno? Maanta dadka markay xukunka ay qabsadaan ee xukunka ay ka degaan micnaa 70 jir 80 jir ay naqnaaye, ay dhan waayeel naqnaaye. Farmaajo wiil yara aragnay, halaasna waxay keenaya mataqaanaa xalaal quudato waa ninkan. Maha Cabdulaahi Farmaajo waa nin xalaal quudato ah oo ummad Soomaaliyeed ayna jecel yihiin waaye. Waa muwaadin sax oo dhab ah waaye. Maanta madaxweyne ku wanaagsan oo dalkan soo maray horta ma jiro. Siyaad Bar waxay ka dambeeyey Farmaajo ugu fiicnaay, saa aaminsana haddaanaan shacabka Soomaaliyeed.
Farmaajo hogaamiye ku wanaagsan dalka maba arkeeno. Farmaajo noo soo naq aabbo. Horta qabyaalid iyo qabiilna wax ma tara. Qabiil nin ku taageera qarana kugu taageersanaan. Farmaajo noo soo naqo, wadaniya tahay, aab Soomaaliya tahay, shacab Soomaaliya haddaanaan. Farmaajo guul noo soo naqo, waa ku taageersanaa, waanu ku rabnaa aabbo, adaan ku taageersanaa, guulayso Farmaajo, saasaa leeyahay.
Xasan Tacriif, ITV, magaalada Muqdisho.